Barnaamijka waxaan idinku duweynaa barnaamijka xubintii gudaha. Xafse Qalif Cumarna waa soo jeedineysaa.
Mahadsanidin saaxiibayaal. Urur goboleedka IGAD ayaa cambaareeyay shaqaaqooyinkii ka dhacay Muqdisho iyo xasaradaha siyaasadeed ee soo kordhay, kuwaasoo la xiriira arrimaha doorashooyinka dalka. Qoraal kasoo baxay urur goboleedka IGAD ayaa waxaa lagu sheegay in ay aada uga xun yihiin rabshadihii ka dhacay magaalada Muqdisho, islamarkaana ay cambaareynayaan. Sidoo kale dalalka IGAD ayaa waxa ay sheegeen inay sii wadi doonaan sidii dhinacyada siyaasadeed iyo saamileyda ay ugu wada hadli lahaayeen xaalada ka taagan dalka. Warkan kasoo baxay urur goboleedka IGAD ayaa waxa uu kusoo aadayaa xili aan weli heshiis laga gaarin arrimaha doorashooyinka dalka, taasoo sababtay inuu gacanka hadal dhex maro ciidamo ka tirsan dowlada Soomaaliya iyo kuwa taabacsan musharaxiinta mucaaradka ah. Dowlad goboleedyada ah Jubbaland iyo Puntland ayaa la sheegay in ay shuruudo hor leh ku xireen ka qaybgalka shirkii uu ku baaqay madaxweynaha muddoxileedkiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo dibudhac ku yimid. Madaxweynayaasha Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdilaahi Deni ayaan weli soo gaarin caasimada dalka ee Muqdisho si ay uga qayb galaan shirka uu ku baaqay madaxweyne Farmaajo ee la filayay inuu qabsoomo inta u dhexeysa 18-ka iyo 19-ka Febraayo. Wararka la helayo ayaa sheegaya in shuruudaha ay ku xireen madaxda labada maamul ka qaybgalka shirka ay kamid yihiin in ay doonayaan in shirka uu ku baaqay Farmaajo laga qabto waa lagu qabto xerada Xalane, inaysan kalsooni ku qabin tegitaanka caasimada dalka. Sidoo kale Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ayaa la sheegay in ay dalbadeen in shirka lagu saxiixayo qodobada heshiiskii lagu soo gaaray shirkii guddiga farsamada ee Baydhabo ay goobjoog ka noqdeen wakiilada beesha caalamka. Maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa horey shuruudo dhowr ah ku xiray ka qaybgalka shirarka looga hadlayay doorashada dalka ay ka dhaceysay, iyagoona ah isbahaysi kasoo horjeeda madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Farmaajo. Si kastaba, Jubbaland iyo Puntland ayaa horey madaxda dowladda ee waqtigeedu dhammaaday ka dalbaday in ciidanka dowladda federaalka ee lagu daabulay gobolka Gedo ee Jubbaland laga soo saaro si halkaasi ay ugu dhacdo doorasho baarlamaan. Dhanka kalena, diyaaradaha caalamiga ee Turkish Airlines, Ethiopian Airlines iyo Uganda Airlines ayaa baajiyay duulimaadyadoodii maanta oo Sabti ay ku iman lahaayeen garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Wararka la helayo ayaa sheegaya in sababta ay u joojiyeen shirkadahan duulimaadyada Muqdisho ayaa waxaa lagu sheegay inay tahay mid la xiriirta rabshadihii saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay caasimada dalka. Dadka rakaabka ah oo goor sii horeysay goostay tikidhada diyaaradaha caalamiga ee Turkish Airlines, Ethiopian iyo Uganda ayaa lagu wargeliyey in la hakiyay duulimaadyadii Muqdisho ay ku tagi lahaayeen. Qaar kamid a shaqaalaha shirkadaha duulimaadyada caalamiga ah ayaa sheegay in sababta loo joojiyay duulimaadyada diyaaradahaasi ay tahay rabshadaha dhex maray ciidanka dowladda federaalk iyo kuwa musharaxiinta madaxweynaha, walow aysan sheegin waqtiga dib loo bilaabayo duulimaadyada. Shalay ayay ahayd markii qeyb ka mid ah garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde Muqdisho uu ku dhacay madfac, kadib markii la rasaaseeyey banaanbaxayaal ay hogaaminayeen musharaxiinta kale ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Khayre iyo musharaxiin kale oo banaanbaxa ka waday meel ku dhow garoonka. Si kastaba, dowladda ayaa is-hor istaag ku sameysay banaanbax looga soo horjeeday madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Farmaajo oo ay soo qabanqaabiyeen musharaxiinta madaxweynaha, kaasi oo la filayay inuu dhaco shalay Daljirka Daahsoon. Ugu dambeyntiina, dadka uu galaaftay xanuunka corona ee qaaradda Afrika waxay iminka tiradooda kor u dhaaftay 100,000, sida ay sheegeen shaqaalaha caafimaadka iyo cilmi baarayaasha koroonaha. Dalka Koonfur Afrika ayaa ah kan ugu dhimashada badan guud ahaan qaaradda Afrika. Koonfur Afrika waxaa cudurka uu salfaday 48,859 qof, taasi oo ku dhow kalabar dadka Afrika COVID-19 ugu dhintay. Afrika oo ka kooban 53 dal waxa ay la lagdamaysaa sidii ay u heli lahayd tallaalka COVID-19, kaas oo dhaqaalo badan iyo tasiilaad dheeri ah oo dhanka gaarsiinta ah u baahan. 14-ka Febraayo sanadkii 2020 ayaa kiiskii ugu horeeyay ee karoona qaaradda Afrika waxaa laga diiwaangeliyey dalka Masar. Wararkii koobnaa waa naga inta aan dib idinkugu celiyo qeybaha ka haray barnaamijka. Subax wanaagsan, Socday Axmed Haye.
Waa tahay Xafse, aad iyo aad ayay umahadsan tahay.
Caalamiga ah ee IBS Bank waxa uu soo kordhiyay adeega casriga ah ee IBS Mobile Banking Service. Ku maamulo xisaabtaada sida kuugu habboon. Faa'iidooyinka gaarka ah ee aad ka heli karto waxaa ka mid ah.
Inaad kala socon karto hadhaaga koontadaada mar kasta iyo meel kasta. Waxa uu kuu sahlayaa inaad u dirto lacag qof kale laguna soo diro. Waxaad ku bixin kartaa lacagaha biilasha sida waxbarashada, korontada, biyaha, TV-ga iyo wixii la mid ah. Waxa uu kuu sahlayaa inaad si fudud lacag ugala bixi karto ATM-ka adigoo aanan wadin Mastercard-kaaga IBS. Waxaad si fudud ku heli kartaa dhaqdhaqaaqa xisaabtaada, account statement. Waxaad ku maamulan kartaa Mastercard-kaaga IBS sida inaad beddelan karto limitkaaga, ka xihan karto kaarkaaga haddii uu kaa lumo, sidoo kalena aad ka furan kartid. Waxaad si sahlan kaga dalban kartaa checkbook IBS. Isticmaalka iyo adeegsiga IBS mobile banking waa ammaano la isku hallan karo. Ku maamulo xisaabtaada sida kuugu habboon adigoo isticmaalaya IBS mobile banking. Ku dooro sahlanaan, degdegsiimaya, ammaano. Ku xirnow IBS Bank.